Kale ismaqal aragti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, kuna soo dhowaada wararkii STV idinku talagalay isagii oo faahfaahsan. In ka badan 200 oo maxbuus ayaa xukuumadda deegaanka Soomaalidu sida ay caadada u tahay waxa ay u samaysay cafis sanadda cusub ee 2007 tirsiga taariikhda Itoobiya awgi, sida warbixintani uu ku sheegayo waryahayaga Xasan Cige Cismaan.
Hooyo dawlad jirtay noqda, waa idin jeclahay, Ilaahay ha idin daayo.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa cafis u fidisay in ka badan 200 oo maxbuus oo ku jira jeelka dhexe ee deegaanka Soomaalida, kadib markii ay la yimaadeen dhaqan wanaag iyo anshax wanaag muddadii ay ku jireen jeelkan. Maxaabiistan ay xukuumadda cafisay oo dembiyo hore uga galay shacabka deegaanka ayaa la yimid inay ka waantoobeen dembiyadii ay hore u galeen shacabka deegaanka, islamarkaana aysan mar dambe ku laaban doonin. Maxaabiistan ayaa muddadii ay ku jireen jeelka dhexe waxay baranayeen tababaro iyo xirfado kala duwan oo markay dibadda u soo baxaan ay ku shaqaystaan, taasna ay kaga mid noqon doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada caadiga ah. Afaafka hore jeelka dhexe ayaa waxaa ku soo xomay dadweyne tiro badan oo ka dhur sugayay maxaabiistan la sii daynayo, iyagoo halkaas ay maxaabiistii la sii daayay ee qaraabadoodu ay aad iskugu dhegdhegayeen, taasna ay isku muujinayeen dareenka farxadeed iyo inay dib u midoobaan. Maxaabiistan cafiska ofise xukuumadda oo dareenka uga cabira ayaa sheegay inay aada uga murugoonayaan falalkii iyo dembiyadii ay hore ugu geysteen shacab masaakiina, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonaan kuwo u dagaalama xaqa bulshada, ayna noqon doonaan muwaadiniin wax soo saar leh oo bulshada wax weyn kusoo kordhiya, gaar ahaan tababarkii ay qaadanayeen muddadii ay jeelka ku jireen. Waxayna xukuumadda deegaanka uga mahad celiyeen sidii ay muddadii xabsi ay ku jireen ay ugu haysay, islamarkaana mar walba ay uga warhaysay caafimaadkooga iyo nolol maalmeedkooga caadiga ah.
Anigu dembiga aan jeel kusoo galay waxay ahayd dembi aan shacabkayga ka galay bay ahayd. Kolkaa xabsiga dowladda ayaa soo qabtay, xabsiga ayaa laigu soo xuray. Eegana dembigii la igu soo qabtay waa ka taaramay, waxbaan bartay. Kolkii horena jaahil baan ahaa, waxba ma aqoonin. Eega dugsiga waxaan hadda ilaa sideedaad halkana ku bartay, waan iska saxay. Haddaan wuxuu dib ugu laba noqdana Ilaahay hay soo qabto.
Faldambiyada soo galana waa laygu soo qabtay, habase ahaatee iminkana meesha dee waa meel fiican oo maxay ahayd dhaqan celis oo diinta iyo wax kastaba lagu baranay. Waxaan ballan qaadayaa inaanan wax dambena dib ugu noqonayn, Ilaahayna ay soo qabta haddaan dee dib aan ugu noqdo.
Anugu urur budhcada ayaan kolkii hore ka soo tirsanaa, ururkii budhcadka ayaan ka soo tirsanaa. Aniga oo jooga qabalaha Simaan ayaa faraha laygu soo dhigay. Ha laygu soo dhigay wixii dembi ah ee soo galay goobta dhaqantoosinta ee asluubta ayaan iskaga saxay. Iminkii haatanna dowladdu cafiska ballaadhan ee ay noo fidinaysa ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya oon kuna faraxsanahay. Waxaan ballan qaadayaa haddii aan faldembiyeedkii ku noqdo Ilaahay soo qabtan leh.
Manaha markii ugu horreysay xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ay cafis u fidiso maxaabiis ku jirta jeelka dhexe. Waxaa la xasuusan yahay xuskii 20-kii Gimbood iyo weliba sanad guuradii 16aad ee xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya, markaas oo dowladdu cafisay maxaabiis tiro badan.